Culimada ka soo jeeda degmooyinka Xagal, Balidhiig iyo sidoo kale Dhoqoshay iyo deegaanada hoos yimaada ayaa imtixaano diiniya ka qaaday ardayda Balidhiig ee gobolka Togdheer. Imtixaanadaasoo muddooyinkii u dambeeyey kor loogu qaadayay barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale axaadiista Nebiga. Furitaanka imtixaanadaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale Caaqil Jaamac iyo waalidiinta ardayda degmadaasi Balidhiig, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen cid kastoo gacan ka geysatay barnaamijyadan kor loogu qaadayo barashada diinta Islaamka.
Imtixaankii ardayda madrasada taxfiidka Qur-aanka ee degmada Balkhayr aynu ka qaadanay, runtii waxay moodaa ardaydan arday si wanaagsan loo tababaray oo aad arkayso inay isku wada cod yihiin, hal cod bay ku wada yani Qur-aanka ku wada akhriyayeen. Yani waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo runtii. Arday arday ka dhacana ma leh, inan iyo inanba. Laakiin waxaad moodaa haddana ardayda yani dee inan iyo inanba inaanay kala dhicinba, yani hal cod bay ku wada akhriyayaan Qur-aanka. Waxaanu jeclaan lahayn maanta iyadoo waalidkoodu joogaan badan baan u rajaynayaa ardaydan, inama iyo hablaba. Runtii marmarka qaarkood baa ardaygu markuu akhriyayo ilma isu kaa soo taagaysaa, sababtu tahay dee ardaygaa sida uu Qur-aanka u akhriyayo waa si la yaab leh oo runtii jidhidhaco ku gelinaysa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa Allah ha barakeeyo oo Ilaahay Qur-aanka ha u fududeeyo, inta u hadhayna ha u fududeeyo, sidaa ay ku bilaabeen Ilaahay ha ugu dhammaystiro ayaan leeyahay.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, mahadda maanta isaga iskale. Mahadda labaad waxaynu celinaynaa dadka ama dadka ku jira khayrigan ee hawshan bilaabay ee iminka sanadkii saddexaad ay marayso uu bilaabmay. Aad iyo aad baanu loogu mahad celinaynaa. Adduunka ay ku bixiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, ka cilmiga ku bixinaya iyo ka adduunka ku bixinaya iyo ka wakhtiga ku bixinaya intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu u saaro miisaanka xasanaadka. Ardaydaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinaynaa kuwii aflaxa ee ummadda anfaca, iyaguna is anfaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo. Waalidka maxaan idhaahdaayey u doortay ubadkoodu inay kitaabka Ilaahay xambaaraan oo aan duruus kale iyo wax ugu darina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa Allah u barakeeyo, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Awalan, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa, Allaha inoo fududeeyey barashada kitaabkiisa Qur-aanka ee majmacan khayrka qabanaysa uu keenkeenay. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa haddaanu nahay waalidiinta degmada, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay khayrkan markaa soconaya ee sannadkii saddexaad galay, iyadoo ardaydii hore ay ka aflaxday oo hadda maxadada ay ku jiraan, iminkana ardaydii kale ay soconayso. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro cid kastoo ka qayb qaadatay xasanaadka intan leega markaa soconaya. Mar saddexaad waxaanu u mahadnaqaynaa culimmada markaasi soo xilqaantay ee u soo baxday si ay hawshan degmooyinka hawshan ay ka soconayso dhan uga soo gutaan, iyo macallimiinta madarisadda gacanta ku haysa ee ubadka insha Allahu tacaala sidaa wanaagsan aynu wada dhegaysanayno Qur-aanka markaa u baray. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro.
Sidoo kale ardayda wax ka barata madaarista degmadaasi Balidhiig ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay cilmigii, aqoontii iyo waayo aragnimada ay ka faa'iidaysteen muddadii ay gacanta ku hayeen culimada kasoo jeeda degmooyinkaasi Balidhiig, Xagal iyo Dhoqoshay barnaamijyada diiniga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج.
عسفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه